Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa lagu sheegay in lagu buriyey magacaabistii madaxweynaha Puntland oo maalintii Khamiista ahayd soo baxday, taasi oo lagu magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada oo loo magacaabay sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada madaxtooyada oo lagu magacaabay Cismaan Itoobiya, iyadoo ku-xigeenkana loo magacaabay Cabdirasaaq Axmed Cali. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa codsaday wareegtada uu ku burinayo in madaxweynuhu wax talo ah aanu ka weydin magacaabistani, waxaana uu lifaaq siiyey baarlamaanka Puntland. Bishii Febraayo 2019-kii ayaa madaxweyne Deni ku magacaabay Barkhad Cabdilaahi Yuusuf taliyaha ciidanka madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Cabdiqani Maxamed Xarbi u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada. Bishii Disembar sanadkii 2019-kii, xilli madaxweyne Deni uu ka maqnaa gudaha Puntland oo uu Karaash kusime, Barkhad Cabdilaahi ayaa xilka iska casilay muddadii uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Qardho ee horaantii bishan May 2020-ka, kadib cadaadis uu sheegay in uu muddadaasi uu soo jiitamayay oo la xidhiidha shaqadiisa. Maalintii shalaheed ayaa madaxweyne Deni xeer lambar 42 ku magacaabay taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Axmed Karaash waxa uu sheegay in taliya ku-xigeenkii hore uu yahay kan weli xilka haynaya oo lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Xarbi oo uu isagu magacaabay. Muranka labada mas-uul ee Deni iyo Karaash u dhexeeya oo si weyn u xoogaystay sanadkii 2019-kii ayaa u muuqday mid meesha ka baxay, laakiin tan ayaa muujinaysa in mar labaad uu soo ifbaxay muranka u dhexeeya labada mas-uul.